Ninka guuxayow joog, faras aadan gaarayn, guclo laguma raaciye, inan sharaaf la gaarahay. Horta guudka iga baro, iga baro, horta gooni baro, yarkow gooni baro. Anigaan rabin inaan ku aflagaadeeyo cunugii qoorta xirigaa leh maahine. Maalinkaan kuu soo jeesto ee aan inaan kula xifaaltamo aan bilaabo, TikTokta xataa waa iskaga bixeysaa, TikTokta xataa waa iskaga bixeysaa. War saa isku dheheen, wuxuu waa nin usaa isgarahaayo, wuxuu waa nin usaa isgarahaayo, dumar ma aha. Wuxuu waa rag usaa isgarahaayo. Aniga naag asaa geeya, naag asaa geeya, ha iga maseerto. Waa wax iska caadi, waa wax iska easy ah, waa waxaa la yaabaya ma aha. Waa wax dhowr mar aan arkay, dumar badan oo aniga iga maseersan ee xijaabkayga wax ka sheegaya waa arkay. Dumar badan oo aniga heesayga wax ka sheegaya waa arkay. Dumar badan oo aniga laf ahaanteeda wax ka sheegaya waa arkay. Heerbaadinimada aniga aan ku faano dumar rabo inay caay iiga dhigaan waa arkay. Hadda maanta waxay taagan tahay rag. Waxaa wax lala yaabo ah in nin rag ah intuu meel iisoo fadhiisto uu saanteeda fiiriyo, uu dhaho kobkaa weynaa ku jirta, waa ku feefanka ka bax, quro quro, uu sagaashankii mac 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 ku haayo. Niyo hool yeelo, niyo wax waalnatee. Annaga hanaga maseerin, dumar ah nahne. Asaagaaga ragga adiga asaagaaga ka maseer oo ayaga ku dayo, oo ragga asaagaaga ee social media magaca ku leh ee horumarka sameeyey fiiri waddaday ku socdaan, si adigana horumar aa u sameysida. Raac 90-ka qof dumara caana meel hala soo fadhinine. Waxaasa annagana soo daba kacaya kawar tushis noocaa noocii aniga Cabdilfaaji jira waa Cabdilfaaji jira. Intaan kaa aamusanaha kuu rooni, muuqaaladeeda TikTokaaga ku jiro iga saar. Haddaada saarin, yaa waylak, karbaashkaagaa lagu bilaabaa. Kabaluusio kabaluuska loo waayo xumo kaba qaadka eh. Maalin kasta ninay saan tiri, boqorka hebeloobay saan tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuray saan tiri. Walba maa naag u danaanis waxaa ka faa'iiday naage. Markaad qof dumar ah aad nin rag ah oga danaani hayso, laba dumar walba dhex galno ee mid u danaani, tan kale aa faa'iido ka heshida. Waxaas baktigaa fiiriday, naga tag. Xaniyahaaga waa xaniyo khasaaree, waxaa taha lama arkee. Uf, raggaa camal waa raggaa dhihi jiray, ninka camal waa raggaa dhihi jiray, xaniyahooda ha liigu soo wareejiyo, anaa ku xamaalaa aa dhihi jira. Waay xabad kuu tiri maa, xabad booc ma goys aa tahay. Farxisoono kobteeda ha ku dhumin, ha ku dhumin. Kobta weyn waa gashta, saa u gashtana waayay. Haka kufin, haka kufin. 90-ka xaa iiga daba leeda karood cila ha ku dilo xumo qaab darane po stupidka stupidka kala jira ciilo ugu dilo walaa. Kan intaa arkaa ku dha inaad tumoon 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 sidii xawaajiaan buday lahay, sidii xawaaji saa murkaan buday, bariisku bariisaan ku karsanahay. Ani maa arkaaye juqdaasuu jiraa nin asagaba juq jiraa. Aniga herbaadinimo uu cayhaay kawar of. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan, waqti walba oo idintaa wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Aniga horay waa u arki jiray dumar iga maseersan ama gabdho iga maseersan ee muuqaalo iisoo duubaya ee aniga iyo aflagaadeehayo, waa arki jiray, laakiin wax dhib ah ilama lahaa jirin, wax dhib ah ilama lahaa jirin, mana la yaabi jirin. Laakiin maanta midda aan la yaabanahay waxay tahay, midda aan la yaabanahay ah waxay tahay nin dhan oo diyo boqolaa oo hooya dhashay oo gabar la dhalatay oo mustaqbalka inuu guursado rabo gabar kale, in Ilaahay gabar uu siiyana rabo, inuu aniga inta social mediaha iisoo fadhiisto aniga shaqo iga dhigto. Waa nin dhan oo gar iyo gafuur leh. Intuu meel iisoo fadhiistay waa aniga i daba taagan yahay. Maxaa i daba dhigay? Muxuu iga rabaa? Maxaa waa masaarka gubaaya ee ku kalifaya asigoo nin kale u danaanihayo inuu aniga ii gafo? Waa yaabantihiin, sax? Waa yaabantihiin. Waxaa la yaabantihiin ninkaas qofka oo noqon doono.
Ninkaas nin kale maahan, hadda ayn tusaa, waa kana.
Cod bisad leh markaa qofka haween ay soo qaadaysa oo boqorka raabka Ilkacsi uu yahay waa noocaan oo kale.
Ninka guuxayow joog, faras aadan gaaray, guclo laguma raaci, inaan sharaaf la gaarahay, horta gowdka iga baro, iga baro.
Kabka haweenaas ku gashan gorgor habada duula adoo mukulaale madaba kartida kabtaan kaaweenaas ku gashan inaad ku kufi doontida oo egtaa fankaan iskaga bax.
Adiga cunugyo qoorta xirigaa leh ee madaxiisa aad moodo camba la dhuuqay, moo garka shaabadaa leh, wax ma kuu sheegaa? Wax ku anfacaya kuu sheegaa. Kobtaan weyn aan gashtay ha fiirine, adiga kobta kuugu jirto lambarkeeda waa imisa? Lambarkeeda meeqa waaye? 90-ka aniga kobta aniga iigu jirto maxaa ku daba dhigi? Kobka haween lama gashtanaa kubida, fanka iskaga bax. Fanka ma adaa kuu soo galnay mase adaana soo gelin? Fanka lacagteedaa kusoo galay. Haddaa ka baxaan adiga kaala tasha maa. Waxaa macduurkaa niyo, waxaa macduurkaa rag lama dhalan miya? Waxaa rag cishto oo walaalow dumarkaa aad daba taagan tahay ka leexa dhaho mala dhalan miya? Wallah adiga hooyada aabaha way kuu khasaareen. Khayrkaa niyow, adiga khayrkaa caalamku waxay ku tartamooyiin aqoontooda, adigana dumar saantooda ku mashquulsan tahay. Caalamka waxay ku mashquulsan yihiin inay wax soo saaraan. Maxaa caalamka doonaya? Soomaaliya kheyrkaaga joogo waxay ku mashquulsan yihiin in ay wax bartaan, in ay wax soo saaraan, in ay dadka maaragtay biri madaxda waddanka mateli lahayd ay naqdaan ay ku fikirooyin. Adigana waxaad daba joogtaa, aa ku fikiroosaa saanta dumar meeshay marto. Qof dumar ah aa 90-ka views ka daba qaaday, asad dhaq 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 ka daba leedahay. Waxaan niyo reer Hargeysa waxay dhihi jireen barbaa xamdaa. Subxaan Allah, maxaana kaa daba dhigay? Maxaa kaa cuni? Wax aa kaa cuno aa ii daba joogto maxay yihiin? Midda kale, ragow, idinku dhan masaanaa tihiin. Dumarka saantiisa maa goobtaan mise keligiis waa? War raggii halaabeen 2021-da rag ma jiro, rag ma jiro, laga roonaa wada noqoteen kuligiin. Maxay tahay sababta kaliifi karto inuu nin dumar caayo? Maxay tahay sababta kaliifi karto inuu nin gabar Soomaaliyeed uu fadeexeeyo? Maxay tahay sababta kaliifi karto inuu aabbo Soomaaliya caruurtiisa u silciyo? Maxay tahay sababta kaliifi karto in nin dhan xaaskiisa u bahdilo? Waxaas fiiriya niyo, waxaas wax loo dul qaadan kara ma aan. Ragow, isbirqabta. Cunugan qoorta xirigaa lahoo garka shaabadaalana wax u sheega, wax u sheega. Aaw dadkii la dhashay? Family ma qabay miyaa ilaa isaga oo dhaho dumarkan ka daba arkaa ka daba dhumaysa? Hal mar oo isoo qaaday views igu arag, waaba iskee daba dhigiyaba. Akoonkiisa mugaa gudaha u gala, anaaba dhex aado. Hay kaa daba dhigay, karood celin ha ku dilo, xumo qaab daran ha ku dishay. Ruuxaas camal ah hadirtaan gabar shukaansanaayo ase xabiibi xayaati leedahay ee habeen kasta ku dhafree. Waxaan fiiri aa gabaro nin ahaan ee hadhowta ku dhihi doontaa anaa hantii geesa rageed. Waxaan geesa xabo kama oga. Dumarow, kan camal waa kan noloshiina qaribaayo. Intaa noloshiina u dhiibtiin, kan camal waa kan qaribaayo. Kan anaa tag aan ugu dambaajinine. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.